Hawshan qiimaha badan, madaxweynuhu wuxuu dumay dagaalka Al-Shabaab. Waxay u muuqataa in qorshe la'aan lagu galay. Waxay u muuqataa inkastoo Al-Shabaab deegaano badan laga saaray, haddana waxa ay u muuqataa inaysan Al-Shabaab deegaanadaasi ka maqnaa doonin muddo aada u dheer, waayo waxaa jirta qorshe xumo iyo gebi ahaanba iyo qabqab aada u weyn oo dagaalka lagu galay. Taa waxaa sii dheer in la lumiyey ciidamadii lagu dhaada jiray ee loo yaqaanay ciidamadii ama Gorgor ha noqdeen ama Danab ha noqdeen, labadaa ciidanba in ay gaagoon tirmeen. Taasina waxay dhigan tahay in ay xaaladdu ku dameyn doonto ugu dambeyn ama in dagaala sokeeya ee deegaanadaasi ka dhacaan iyo dhuldurugsi laysku qabqabsado iyo isku tuurtuur. Cali Jeyte oo hadlayay maalintii Arbacada ahayd ayaa waxyaalihii uu ku tiraabayay waxaa ka mid ah inay ku daaleen dagaalkiina wadi waayeen oo dagaalkii wadi kari waayeen. Waa gartii, xaq buuna u leeyahay in lagu eegto. In lagu eegtana ma ahayn arrin sax. Runtii waxaanu eegi doonaa sanad kadib madaxweynaha. Kolley doodo ka dhaadheerta kuwan ayaa idii soo wadaa oo dad aqoon-yahanaa ay falanqeynta qayb ka noqon doonaan, muxaafid iyo mucaaridba labadaba, iyo kuwa dad dhexdhexaadaba. Laakiin marka la fiiriyo muddada sanadka ee haddana madaxweynaha, waxyaalaha ugu weyn ee isha lagu hayo waxa weeye dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday marka lagu eegayo si guud, marka loo eegayo, waxa weeye waxaa la arki karaa in horumar laga sameeyey, oo yacni lama xaqiri karo in horumar laga sameeyey. Horumarka laga sameeyey waxa weeye ugu weyno, dadka Soomaalida waxay ku tilmaamaan dhul baa la qabsaday, kan baa la qabsaday, maaha ka ah. Horumarka laga sameeyey waxa weeye Al-Shabaab in lala dagaalami karo oo ay dadka Soomaaliyeed la dagaalami karaan. Madaxweynuhu taa waxaad moodaa in uu si weyn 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 u iftiimiyey uguna guuleystay in uu fekerkaasi ahaa inaan la iska celi karin, inaan la wajihi karin, inuu meesha ka baxo. Madaxweynuhu wuxuu ka faa'iideystay marka yacni wax abuurnaa oo markaasi asaas ahsanaa oo inta badan ahayd dadkan ama beeshan Hiiraan oo iyadu markii u horeysayba dagaalkan duntay dooneysana ayuu aada uga. Reer Hiiraan waxay sameeyeen oo ay aada iyo aada u muujiyeen markii u horeysayba ku dhac ay Soomaali ay la odhan karo way u hal abuureen, la odhan karo iyagaa ugu horreeyey, la odhan karo creditkaas iyagaa iskale. Soomaalidu inta badan way isxaqirtaa oo yacni iyagu way dhibtoodeen. Dowlad baa xoog qaba weyday, maamul goboleed baa xoog qaba waayey, way cataabeen, way tawdeen, yacni Shabaab xisaar bay geliyeen. Sida ay kuu sheegayaan markaad waxgaradkooda, aqoon-yahankooda markaad la wareysato, aad tiraahdo arrintan sideebaad u amaamudeen, marka waxay noqdeen yacni dad la kalifay oo kadibna ku khasbanaaday inay isdaafacaan. Ayagu waxay leeyihin magaalooyinkoodii noloshii baa la adkeeyey, magaalooyinka baa la kala xayiray. Taasi dhibaato aad u xooggan bay ku keentay, waxaana lagu ciqaabaya looga argoosanayay ciidamadan Afrikaanka ah ee inta Beledweyne laga soo buuxiyey kadibna xoo qaba waayey ee halkaa iska fadhiya iskaga qayilaya. Yacni kuwaas ayaga loo ciqaabay dadka oo leeyihiin maadaama martigeliseen oo yaa martigeliyey? Soomaaliya keensatay. Ma reer Beledweynaha go'aan ku lahaa? Ma reer Beledweynaha yidhi annaga naloo keeno? Dushaa lagaga keena. Maxamar baa cod la weydiiyey markii AMISOM la keenayey? Ma Kismaayaa la weydiiyey? Kenya iyadaaba qabsataye. Waxyaal jira, waxyaalaha waxaa jira ahayn dadka in loo ciqaabo oo aysan iyagu waxba ka qaban karin baa jira. Sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaadeen inay arrintaasi ka dagaal galaan. Kolkaa arrintaa madaxweynuhu dabbu ku qabta uu ku saxsanaa, macnaha inuu u hiiliyo uu kusoo biiro dagaalkaas uu saxsanaa, laakiin hal abuurka isagu ma lahayn, hal abuurka reer Hiiraan baa iska lahaa. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi marka loo fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu bacaramiyey in la wajihi karo, laakiinse qiimo yar uguma kicin. Dadka marka arrintaasi ammaanaya waxay leeyihiin madaxweynuhu intaasoo degaan baa buu xoreeyey, lacag buu ku bixiyey, wuu jiheeyey. Dadka arrintaasi laakiinse dhaliilsan waxay leeyihiin arrintana misqax ka timid madaxweynaha maaha, Imaaraadkay ka timid. Imaaraadkan qorshahoodu wuxuu ahaa ciidamadii Farmaajo iyo Turkigu tababareen ee iska kaashadeen ee lagu dhaada jiray iyo kuwii Maraykanku tababareen oo iyaga lafkooda loo tababaray kaliya inay dagaallo ay sameeyaan, laakiinse ugu yaraan aysan Maraykanku umay tababarin ciidankan inay Soomaaliya sida kuwan RSF ka kale u qabsadaan umay tababarin, because informationkan aragnay kuma jirto taa. Laakiin waxay u tababareen in ay la dagaalamaan waxa islaamiga, islaamiyistayaasha ah in la dagaalamaan. Taa waa loo tababaray, warkaas waa cadi. Kuwa bay noqon doonaan xagjir bay iyagu ugu yeedheen, laakiinse xagjirka lafkiisaa dee jiifyaana bannaan noqon karta. Laakiin marka laga hadlayo wadanka inay awood ahaan qabsadaan oo kale, dee tiradooda ka garanaysaa. Maraykanku hadday doonayaan inay qabsadaan tiradooday badi lahaayeen, wax 1000, 2000 bay ahaayeen. Maraykankuna dee awood bay uleeyihiin inay 100,000 oo askari abuuraan. Muddo dheerna hawshan way wadeen. Waxyaalaha markaad sameynayso assessment, markaad sameynayso meelaha la eegay ka mid tahay, meelaha la eego bay ka mid tahay. Hadda eeg, Imaaraadku ciidan baa Boosaaso u jooga, Kuwo kale u jooga Baargaal, kuway Eyl geeyeen, ma Somaliland ba isku dayeen, waa ka diiday. Only creditka aan u hayo Muuse Biixi, Muuse Biixi inta uu sarkaal Soomaaliyeed ahaa, xitaa waxaa la yidhi beriguu sarkaalka ahaa xitaa ciidanka kuma fiicnayn baa la yidhi, oo waxaa la yidhi shaqada kama soo dhalaali jirin, oo markii ugu horreysay tababarkii ugu weynaa kasoo noqdayna markiiba jabhad buu ku biira. Maalintii dabku qaaday buu weli shidaya. Laakiinse waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, Soomaalida ku mahmaahda. Isaga macnaha gaalka ma wada, laakiin mahmaada saasa arrinta aan u hayo. Laakiin ee abaal baan uga haya, runtii abaal baan uga haya, waayo qofka abaalku ma aha kaliya inuu qofka adiga wax ku taro ama wax ku siiyaba, deegaankaaga siiya ama adiga wax ku taro, bal dee dhibaato ba geyst. Laakiin arrintan waa arrin ka weyn deegaan. Wuxuu diiday in uu ciidankii dhalinyaradii uu ku tababartay deegaankan Geed Deeble la yidhaahdo, Imaaraadku ay ku tirtirsiiyeen in ay kala wareegaan oo ay ka dhigtaan caloosha u shaqaystaan, uu ka diiday arrinta. Marka isagu uga diiday, muxuu uga diiday? Dee isagu waa military, wuxuu garan karaa awood ciidan haddii dal shisheeye kugu dul abuurto in ay jagada kaa qaadi karaan. Isagu dantiisa uga diiday oo isagaa dantiisa u diiday. Laakiinse dantiisaasa sometimes qaar baan xitaa taa garanay, qaar baan taa garanay, oo hadeerto kuwan hadeerto Boosaasa keenay iyo kuwan Xamar ku haya, dee taa xitaa way gara waayeen. Waxay gara waayeen war kuwan iyaga dilaya akhirka, way gara waayeen. Laakiin ninka militariga wuu garan karaa wixii threat ku ah markiiba isaga xitaa naftiisa iyo maamulkiisa ku ah. Arrintaa abaal baan uga hayaa ninka la yidhaahdo, waayo dal shisheeye annaga warbaahintan warbaahin diblomaasiyadeed, dalalka waxaan dadka u educate garaynaynaa maalin walba, aan wararka ugu sheeganaa, wax u baranaa waxaa weeye, iyo madaxduba way dhegeystaan, Muuse Biixi xitaa wuu dhegeystaa, in ay runtii ay arrimahaas oo kale ka leexdaan. Muusow, arrintaasi runtii waxaad keliya oy tahay halka shay aan ku hayo, weliba aada disclose gareyn oo adiga warbaahintaada aada cidna aan weliba lala wadaagin, laakiin annaga ayaa noo sheegay, annaga Imaaraadkan ka shaqeynaa arrintiisa haddaba gallaa. Waxaanu ku ogaanay kulankii rogga cas lagu dhigayay inuu ka dhacay oo lagugu weydiistay dalabaadadii aad diiday bay ka mid tahay, wixii kale oo badankoodii waad yeeshay. Arrinta DP World weliba isaga way ka horreysay, isagu taana shaqo kuma lahayn, oo xilligii Siinaaye iyo groupkii Siinaaye isjiidanayay ayaa taana saxeexay. Marka anigu isaga ilaa hadeerto heshiis noocaas oo kale inuu galay oo halis intaasi leeg uma hayo. Marka Imaaraadka runtii waxaad moodaysaan Imaaraadka aniga waxba igalama dhexeeya, ama warbaahinteena anaga Imaaraadka waxba nagalama dhexeeya, laakiin waddanka yaga wax nagala dhexeeya, waddankeena wey waxaan u diiday aniga wax, laakiin personal ii gaara, inkastoo dee waddankaygu personalkayga yahay, sharafteyda yahay, qoyskayga yahay, hooyada iyo aabaha yahay, waddankaygu hooyo waddankayga aaba yihiin, oo qofka waddankayga kusoo xadgudbaa usan waxba ii dhaafin. Haddana dadka qaarkood wax isdhihi karaan dadka Soomaalida maadaama aan gaab noqdeen oo aysan garan karin interestigeedu inuu waddankooda yahay, aysan garan karin oo dantooda gaar ahaan inaysan garan karin. Laakiin waxaan garan karaa anugu waxyaalaha soo socday wax Imaaraadku sameeyaan baan akhriyey oo aan u qaatay sida baarta ii sheegeeneen jaamacadda kale uga baxay, lianna waan tixraacay, waan eegay waxay dhibaato geysteen, waxay cabasho qabaan. Tan kale, caalam islaami baan ku xidhna. Caalam islaami wariyaashooda iyo warbaahintooda haddaad la sheekaysato, wallahi haddaad la sheekaysato dadka Carbeed ee wariyaasha ay Imaaraadka joogi jiray, Imaaraadka warbixinaha ka qoray ee buugta ka qoray, haddaad la sheekaysato isma dhehaysid dadkan iska da Islaam xitaa maalin bay ashahateen nimankaa madaxda, isma dhehaysid. Anigu malihi Islaam maaha, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa Islaamku soo dhaqan maaha. Islaamku saan u aaminsanaya waa dhaqan dee, waa wax practical loo qabto moogta. Anigu dee ma aaminsan Islaamku inuu yahay keliya in salaad iyo soon la tukado, moogta, laakiin waxaan aaminsanaya inuu yahay xuquuq la iska ilaaliyo, dadka xuquuqda in iska ilaaliso, wadan, dad, duunyo, dhaqaale waxaadan lahayn, dhiig Islaam intaba inaad ka fogaataan u arka. Kolka arrimaha walaalayaal aan mar walba rabo inaad ogaataan ee aadka muhiimka waxa weeye, madaxweynuhu arrinta ciidamada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu degdegay. Ciidankii oo runtii aan jihaysnayn buu dagaalka dhex geliyey. Ciidanka badankood waa dhamaadeen, saraakiishii da'yartayd ee Gorgor way idlaadeen, Danab ciidankoodi waa idlaadeen. Yacni ciidanka noocaas oo kale ah, marka ciidanku dhismaha uu heerkaasi marayo, maxaa markaa madaxweynaha ka khaldamay? Isagoo horta wuxuu yiri sanad ka gaadhsii, wax ka gaadhsii, laakiin maanta maxaa yaala? Ciidankii dismantle baa ku dhacay. Ciidan maanta tababaran oo Soomaaliyeed oo maaragtay nafle ma jiro. Wax dhaawacmay iyo wax dhintay bay noqdeen, wax dhaawacmay iyo wax dhintay iyo wax maaragtay ii sheegeen maaragtay nafsiyan ay dhibaata u gaadhay bay u bateen. Maxaa kaloo dhacay? Ciidan madaxweynihii soo celiyey, wuxuu ka soo celiyey waddanka Eritrea, meel buu ku ururiyey, wuu dayacay, waana loogu talagalay dayaca. Dhowr kun baa duurka galay. Waxaa kaloo xaqiiqo laga sheegay inuu dhowr kun oo kale dib u qaaday Eritrea.
Soomaaliya waxay kula heshiisay, waxay yidhahdeen: "War 100,000 a gaadhay ciidankiinaas annagaa idin tababaran, rootiga iyo maraqa iyo maxay tahay ii sheegeen fasuuliyadan annagaa siinana." Isku goosanayaan, rag jabsan baan idiin soo saarana, wiilal caafimaad qaban noo keena. Intaas yirahdeen. Ciidan wuu celiyey madaxweynuhu hadda Eritrea, qayb buu ku celiyey, qayb horena waa joogtay, laakiin wuxuu yidhi timirtii hore dab loo waay, kuwii horeba duurkay galeen. Bedelkiina lacagtii iyo dhaqaalihii iyo rasaastiina waxaa la siiyey dhalinyaro aan tababar lahayn oo macuusley loo bixiyey. Bal adigu iswaafaji. Can you reconcile these two? Marka bal sidee adiguba labadan arrimood, bal sidee baad u maaragtay sidee baad labada arrimood maaragtay adigu maaragtay bal ushi there's no way you reconcile. Marka ma jirto si aad u isugu isu fahansiin karto labada arrimood, aad u maaragtay u heshiisiin karto, I mean laba isku waafaji karto, isku cunsiin karto dheh. Kelmad ereygaasaan raadinay. Labadan erey si labadan arrimood si laisku cunsiiyo ma taalo. Taa waxaa kaloo iyadoon dhinac socota, madaxweynihii wuxuu la soo taagan yahay oo meel walba la taagan yahay, lagu noqon maayo daartii, lagu noqon maayo meeshii maxay ahayd, teendhadii lagu noqon maayo, teendhadii lagu noqon maayo. Dee falowgeedii soo haysid ma inaan lagu noqon falowgeedii inaad haysid soo maaha. Maxaad kaga duwan tahay Farmaajo? Bishii May 2018-kii baa shir ka dhacay Baydhabo lagu heshiiyey hanaankii doorashooyinka 2018-kii. Isagana maxaa la doortay? February 2017-kii. Maxaa u dhexeeyey? Sanad oo saas oo kale, I mean like waa sanad iyo wax yar bay ahayd marka la doortay 2017-kii. Sanad iyo maxaa la dhihi karaa, sanad iyo 3 bilood kadib baa doorashada lagu heshiiyey, laakiin ma dhaqaaqa, waa maya. Marka wax aan dhaqaaqaynin oo aan jirin oo aan maxay tahay isheegan waxba ka jirin, seebaad dadka ugu sheegi karta, aad uga dhigi kartaa cilmi? U maleen maayo inay taasina noqonayso mid sii socota. Marka qeybta dabashada qiimaha leh waxaan kaga tegayaa qeybtan. Madaxweynaha wax kasta u hagaagi lahaa waxaa ka banjariyey madaxweynaha fikradiisa iyo mabaadi'diisa siyaasadeed baan cadday. Sideedabana shaqo markaad halkan furto, halkan furto, halkan furto, 100 markaad tuumbo aad daboolka ka qaado, waxaad u baahan tahay waxaa weeye 100-kaa tuumbo in ay meel ay biyaha ku wada tuurayaan leeyihin. Meeshaas macnaheedu waxa weeye markaa 100-kaa tuumbe aad furtay ile biyahaad rabtaa inaad furtay, inaad daadkaata aad daartay, waxaad rabtaa biyaha inaad kaydsato, soo maaha? Ama aad sii kala dayso. Waa inaad haystaa meesha ku urur lahayd. Meeshaas waa maxay? Waa meeshii weelee lahayd ama jihe lahayd siyaasadaada. Siyaasaddiisa marka madaxweyne maxaa jiheynaysa? Dhinac madaxweyne qabiil buu ka furay, dhinac nin wadaada loo tirinayo, wadaadnimadii kama muuqato. Dhinac waxaa laga laleeyahay waa nin aqoon-yahana oo aqoon-yahantu is practical. Anigu de maaragtay shahaado meel laga qaato waa inay haddaysan wixii ahayn wax practical loo arko, yacni way isku siyaasaddii. Markaa madaxweyne tan kale, madaxweynaha tiimka uu isku keenay oo maaragtay ii sheegeen tiim maaha isku dhafan, waa inay tiimku iskuga dhafan yihiin. Ninka maskaxda ka keena Hargeysa iyo hadda ogaabay golahan wasiirada tiimka madaxweynaha maaha. Waa inaad ogaataan golahan wasiirada ayaga lafkoodu waa golihii wasiirada ugu liitay baa la dhahaa ee Soomaali soo maray baa lagu tilmaamaa. Dan qaran baa loo bixiyeyba mogti. Soomaalidu waxaysan fahmin magaca mogti. Dan qaran baa loo bixiyey. Dan qaran mataqaanaa? Dan horta, ereyga dan horta marka hore soo baro, soo baro. Ma maqashay arrintaa dantaydaan ka arkay? Waa arrin yacni dan kugu khasabtay, arrintaa dantaa ku khasabtay. Ma maqashay dan baa tiri lama duudsiyeen dirirkii dheeraa? Hawlba gabay ba ku jirtay moogta. Dan baa tidhi yacna Soomaaliya ma dan bay dad uga baahanta? How many PhD we have? Imisan haysanaa dad PhDs? Imisan haysanaa dad only not PhD, wadaniyiina, waxgarada, maaragtay competentia oo shaqada u qalma? Imisan haysanaa? Imisan haysanaa dad yacni adduunka o dhan kasoo wada shaqeeyey? Maxaa dan noo keenay? Choice baynu haysanaa, choice baynu u baahnayn mogta, ikhtiyaar baynu u baahnayn, dan umaynaa baahnayn. Ikhtiyaarku waxaa weeye inaad haysid kala dooran kartid labadan, labada inaad kala dooran kartid, saddex inaad kala dooran kartid, afar inaad kala dooran kartid. Laakiinse muxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamsa? Wuxuu dhahay dan baa dan qaran, qaranka uun baanu dan u dantiisa u aragnaye, choice kalaan weyne wey. Ikhtiyaar oo maxaa kuu diiday choice? Oo maxaa kugu khasbay dadkan? Oo maxaa ishuwantan maxaa kugu khasbay? Qaarkood aaminsan yihiin kala go'a, qaarkood maxaad ii sheegayeen qabiilku madaxa ugu xidhan yahay.
Qaarkood yacni aan shaqadaba aqoonin, xafiiskaba shaqadiisa aan wadi karin, wasaaradaha maxaad ii sheeg aan aqoonin, maxaad ii sheegeen laba kelibood isku duwi karin. Qaarkood intay soo fadhiistaan dalal kale ammaanaya caafimaadkoodii. Maxaa ku khasbay? Aaway dadkii kale? Maxaad xataa wasiiradii hore qaar kuwii fiicnaa uga soo cesho weyday? Maxaad kuwa kale kuwii ka horreeyey aada u soo cesho weyday? Raggan hadeerto qaar loo wada magacaabay envoyada lagu boojeeyey, rag badan oo wasiirada ku habboonaa baa jiray oo u qalmayey miisaankaa lahaa. Qaybta afraadna, dhamaystirka qodobo waaweyn oo dhowra. Daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxay ila tahay sanadkaysan koowaad hadda dhammaaday weli in uu diin garaaraysan yahay. Waxay u muuqataa madaxweynuhu weli in uusan u bixin siyaasad ahaan. Waxay u muuqataa madaxweynuhu inuusan weli fahmin jihada dhabtahay uu aadayo. Waxayna u muuqataa sanadkan madaxweynaha in ay gebi ahaanba aysan wax hal shay fiican oo taabagalay uusan jirin. Waxay u muuqataa arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, heshiisyada la galay, ciidamada wadanka oo markaasi kala dhantaalmay, maamul goboleedadii oo qir iyo qir isku ah, colaad meel walba ka khulaaqaysa, bulshadii Soomaaliyeed muddo inay sii kala fogaanayso, qabiilkii iyo tuhunkii Soomaalidu sii kala fogaaday, madaxweynihii oo gebi ahaanba qaada waayey mowqafyo adadag. Intaasoo dhan marka la isku daro inay muujinayso in ay waxa kaliya fashilmay uu noqon karo xukunkiisa, laakiin san Soomaali noqon karin. Waayo Soomaalidu Ilaahay baa u maqan sida muuqata, rag iyo rabbina labada waa leeyihiin dabcan. Madaxweynaha sida muuqata hanaanka ugu weynaa ee uu dhaxlay ee dowladnimada uu ka dhaxlay ama hanaanihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa arrinta dayacafinta oo dhammaatay, islamarkaana decision pointigii la sugayey Soomaaliyana ay kusoo barmoostay, hanaan ay soo gaadhay isla xisaabtan oo markaasi mushaharaad bixin iyo arrimo lamida. Waxa ay soo gaadhay hanaan markaasi doorasho oo xilli isku wareejiyey, ciidamo unkan iyo kuwo tababara jiro boqolaal kuna, tobanaan kun, kumanaan kuna. Waxaa kaloo jiray in madaxweynaha ay uu haystay dhaqaalihii ugu badnaa ee markii ugu horeysay kaba loo ogolaado 1.4 billion, 1 bilyan, halkii bilyan waa boqol mil, waa 1000 milyan iyo 400,000 oo doolar oo lacaga ayaa World Bank uu markaasi gaarsiiyey, oo keliya shuruuddooda ay ahayd lacagtaas waa siin, waa deeq, waa qaata, laakiinse waxay keliya u baahan tahay hal shuruud baa ku xidhan: accountability. Accountability baa la yidhahdaa, xisaabtan, isla xisaabtan dheh, isla xisaabtan iyo transparent keliya u baahneed, hufnaan iyo isla xisaabtan, labadaa keliya u baahneed. Waxaa la soo gaadhsiiyey hanaan dhan oo ah in uu dad u qalma shaqooyinkaas madaxweynuhu u dhiibo. Madaxweynuhu dadku soo buuxsada oo dhan waxay tahli waayeen inay diyaariyaan proposalo, hindisayaal, qorayaal, ajandayaal ee lacagahan lagu qaato, wadankana loogu shaqeeyo, laguna xisaabtamo hadhowto. Waayo World Bank lacagtiisa lama cuno, lama dhaco, lama xado. Kadibna waxay taasi timid in qirya qir maanta ay tahay World Bank waxay sameeyaan ay gara laayihiin, cid ay arrimihii kala hadlaan ay gara laayihiin, ayagii ay maaragtay ay runtii ay yaaban yihiin. Waxaa la ii sheegay in qof la kulmay madaxda sarsare, mid ka mid a madaxda sare ee World Bank, uu yiri: "Marka qof dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo aan la ballansannahay, kaadi baana qaban jirtay, welwel iyo walaac iyo wadna kurkur. Maxay idin dhihi doonaan? Maxay intay xisaab maxay idinku canaano doonaan? Sababadii la xisaabtami doonaan baana qaban jirtay. Laakiin hadda marka aanu aragno qof dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, barkintaan dheeraysana, balantaan ku dheerayna, yacni waa iska baashaalla, yani waa iska ma jirto, yacni dowladnimo laga baqayo oo ka jirta dhinaca." Waana arrin la yaab leh oo dabacsanaantan madaxweynuhu uu ku wada tallaalay shisheeyaha in dadka loo dabacsanaado oo dadka la isku dhuldhigo ma aha arrin la yeeli karo, ma aha arrin Soomaali qaadan karto, arrin Soomaali looga bartayna maaha runtii. Yacni wax maaragtay runtii la qaadan kara maaha. Waxay ila tahay inay tahay arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan in madaxweynaha looga waaniyo, wax looga sheego. Runtii dadka Soomaalida beriga hore annaga waxaa nalagu soo abaabiyey ama nalagu soo de aabahay ii sheegay aniga, qof kaa weyn aabaxo looma sheego baabahay ugu ori jira, Allahu naxariisto. Runtii akhlaaq wanaagsan way ahayd oo sax, laakiinse marka haddeerto aad aragto waaqica, markaad aragto, you feeling like maarata ii sheegeen wax ka duwan baad wixii dareemaysaa mararka qaarkood, oo waxaad is odhan kartaa oo dahay qofka weynatu khaldan yahay oo maaragtay oo jar ka tuurayo dantii guud. Dantii guud soo lasugu imaan maayo, soo dantii guud lasugu imaan maayo, oo dantii guud soo ma noqonayso yacni mid Markaasi laisla soo gudagalo, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha u muuqato arrintu, meel kastaba ha gasho, waxaa muuqata in waddankeeni hooyo ay halis aada u weyn ugu jiro khilaaf. Khilaafku waa laba nooc. Xilligii Farmaajo khilaaf waxaa jiray dadka elite-ka u dhexeeya, siyaasiyiinta kuraasta isku haysata. Weliba dadka o dhan ma ahayn, inta kuraasta macnaha elite-ka o dhan ma ahayn aan dhaho, inta kuraasta markaa u darbaneed ee kii islahaa xildhibaan baad helaysaa baa qaylinayey, ee islahaa xagga Farmaajo kama helaysa baa qaylinayey, kii madaxweyne goboleed ee xil doonaya qaylinayey, kii shisheeye u shaqeynayay, shisheeye ku shaqaysanayay wuu qaylinayay. Inta elite-ka ay political classka ku jirta baa qaylinaysay. Laakiin maanta bulshadii ayaa kala qaybsanaanta gaadhay, waxaana dadku ay keliya eedeynayaan, moogtahay, Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe keliya dadku eedeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku hogaamiyey doorashadii Xamar ka dhacday. Ma ahayn doorasho Soomaaliya u helisay runtii, ma ahayn, waayo waxay doorasho lagu wajahay qaab caadifadaysan. Waxaana ugu sii darnaatay in madaxweynihii Soomaaliya banaanka u taagnaa arrintaa, banaanka u taagnaa inuu madaxweynihii Soomaaliya noqday Xasan Sheekh. Tii markaa madaxweynihii, marka qofku xilka doonayo, anugu waxaan isdhahayay oo de aniga keliyana maaha, qof kasta oo siyaasadda aqoon yar ama xog yar ka haya wuxuu isdhahayay waxaan kursi baa lagu raadsanayaa. Ninku markuu hadhowto kursiga ku fadhiisto, hogaamiye Soomaaliyeed buu noqonaya. Halka Soomaalidu ka tirahdo dumar beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaqi, inkastaysan arrin fiican ahayn, maxay tahay, laakiin dhaqitaanku baa laga raacay hadalka. Waxa dambe wanaagga wanaaggu inuu dambeeyaa muhiima, oo in ay arrintu saa noqon doonto. Madaxweynuhu marka uu jagada ku fadhiisto ee aqalka weyn galo, wuxuu noqonayaa madaxweyne Soomaaliyeed. Kama muuqato. Unfortunately kama muuqato. Sababta isagoo muuqan maaha keliya xilalka uu bixiyey. Xilalku marar badan dhibaato ma laha, inkastoo Soomaaliya anigu fikraddan aaminsanahay dadku ay la challenge gareeyay, dad baa la challenge gareeyay, waxay yidhahdeen, "Waniga adiga waxaa dhahdaa Soomaaliya Ilaahay oo ma dadkoo dhan la wada sii, hal qoys ma la wada siiyo jagooyinka baad dhihi jirtay." Laakiin waxay yidhahdeen waaqici maaha. Markii dooda arrin aan dad badan ka niqaashnay, way iga saxsan yihiin. Waxay leeyihiin, "Look brother, Soomaaliya waddan dhismay maaha, waa waddan nidaam qabaaliya wax lagu qaybsaday, waana waddan qabiilka daraadii laysku dilay oo loo kala tegay. Soomaaliya qadiyad dowladdii Soomaaliyeed loogama hor imaan. Haddii qadiyadda dowladda Soomaaliyeed looga hor imaan lahaa markii culimmada ay dishay oo kale, waxay ku leeyihiin wax fiican bay ahaa lahay, dadku wax dhibaataa ma noqoteen. Ko haddii yacni dadku qabiil bay nin bay qabiil ahaan ku diideen, yidhahdeen qabiilkayga baa madaxweynaha haysan. Weliba waxaa la yidhi jagada madaxweynaha keliya la isku dilay, waayo sida dowladaha Carbeed ee boqortooyooyinka ee ayagu jagooyinkoo dhan wada qaata, qoysku wada qaata ma ahayn. Waxaa la yidhi wasaaradaha oo dhan, dadkii waagaa joogay waad garanaysaa, wasaaradaha qaar ba waxay u xidhneed beelo gaara si ay uga dhex muuqdaan dowladda. Dowladdu way qaabsaneed, way qaybsaneed, qolo walba jagay haysatay, ama ha u badnaato ama ha u yaraato. Dabcan waa la kala badan karaa, laakiin maanta waxay kuleeyihiin wixii baaba la dhex taagan yahay, masiibadii baa dhexda looga jiraa oo la dhex taagan yahay. Maadaama masiibadii la dhex taagan yahay oo masiibadii dhexda looga jiro, oo weli qabiilkii nool yahay, oo weli caadifadii nooshahay, oo weli masiibadii ay halkeedii ka taagan tahay, yacni sideebay u noqon kartaa bay kuleeyihiin, ama ay suuragal u noqon kartaa, ama looga hadli karaa in la yidhaahdo hal qolo ma qaadato? Laakiinse si kastaba ha noqote, arrinta taa ka weyn ee taa ka muhiimsan ee ka muunadsan ee ka muuqata waxaa weeye in loo baahan yahay dowladnimada in mar walba la ilaaliyo. Oo dowladnimada see lagu ilaalinaya? Marka waxaa lagu ilaalinaya, waa la toosinaya wixii khaldan, waa la sheegaya wixii khaldan, waa lagu celcelinaya wixii khaldan. Nasiib darrada markaad arrintaasi dowladnimada lidiga ku ah waa taa madaxweynuhu ka soo shaqeeyey ee ah in qabyaaladii la daadejiyey. Waxaa la odhan jiray maamul goboleedyada hala daadajiyo, dowladnimada iyo maamul goboleednimada hala daadajiyaa la dhihi jiray, sooma? Hadda qabyaalad baa la daadejiyey. Da'yartii iyo TikToka dadka ku isticmaalayay, ciyaalka ku ahaa baa qabyaaladii ku hadaaqaya. Yaa ka shaqeeyey? Ma waxay kula tahay in maxay tahay ii sheegay dadka lagu habeen lagu wada afuufay? Maya. Anigu waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo microphone la dhex taagan boqolaal dhalinyara Hotel Jasiira, madal inta loo qabto, uu leeyahay qabiilku Soomaaliya waa sax. Ayaamihii doorashada shaar cad intuu gashaday iyo tay cad iyo tay buu gashay. Madaxweynuhuna waa talkative, saa u taqaaniin ba, waa yani afmishaar wey. Maxay tahay, waa nin hadalka ku wanaagsan, maxay tahay, oo qabiilka siduu u bumbuuninayo. You have to understand, qabiilka waa ka halkaasi ku taagay ee ku baabiyey. Madaxweynaha marka qaarkood wuxuu jiray meeshii lagu hoogay yaan lagu noqon.
Maqi jiray markii mucaaradka ahaa kelmadaas waa xasuusataan, meeshii lagu hoogay. Isagu wuxuu ka waday meeshii lagu hoogay, wuxuu ka waday kursiga Farmaajo isku dhejinaya, laakiin meesha lagu hoogay kursi la isku dhejiye maaha. Meesha lagu hoogay dagaal qabiil iyo shisheeye lasoo kaxaysteen. Labadiina madaxweyne Xasan Sheikh maanta ku sifaysan, labadiiba madaxweyne Imaaraad. War Imaaraad madaxweyne ma taqaanid? War haddaad taqaanidna maxay tahay? Ii sheeg. Soomaaliya dil baad ku xukuntay. Haddaad adoo yaqaana aad Imaaraad heshiiska noocana la gashay, madaxweynuhu dil baad ku xukuntay. Soomaaliya maanta isku wadis bay u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay samata bixin bay u baahan tahay, in laga noqdo masiibadan bay u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan. Waxay u baahan tahay in laysi saxo intii aysan halkan kasii darin, in laysi saxo, in la dhaqsado, in yacni waxay u baahan tahay madaxweyne laga noqdo arrimahan oo deg deg weliba loo saxo, deg deg weliba loo saxo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal jumlad oo aan rabo hal qolo keliya aan kula hadlo maanta. Halkaa jumlad aan qoladaa u diraya waxaa weeye waa culummada Soomaaliyeed. Annaga hadda markaan warbaahinta Soomaaliyeed nahanay, cilaaqaado baanu leenahay, annagoo haddana kamaba kala duwan oo kala aragtiyo duwan cilaaqaad baanu leenahay. Cilaaqaadkaanu leenahay mararka qaarkood waxna waa noo shaqeeyaan, waxna nooma shaqeeyaan. Dadka qaarkoodna dee iskuma wada xidhnaan kara 100%, laakiinse wuxuun dee iska warhayaa way jiraan. Wadaadow, dowladnimada maanta idinkaa haya. Xasan Sheekh Maxamuud haa mowqifkiisa wadaadnimo yuusan caddaanin ama siyaasadaan caddaan, laakiinse annaga waxaa noogu tirsan yahay nin Ikhwaanu Muslimiin oo Damal Jadiid oo culimmada la yidhaahdo Saalixiya, nimanka la yidhahdo Islaax buu noogu tirsan yahay. Kolkaa intaad isku tagtaan, waddanka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa keliya maaha gabdhaha xijaabkooda iyo gabdhaha surwaalkooda. Yes, waa qeyb ka mid a, laakiin waa qeybaha ugu yaryar. Maalin waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in yar baan ka daawaday, inkastoo isagoo ii wada socda aan rabay inaan wada daawado iga tegey. Wuxuu ka hadlayay laba qodob oo kale ah, jariimada iyo macsida. Jariimada iyo macsida ayuu isbar dhigayay, laakiin iyadoo anoo dhamaysan lecturekaas buu iga tegey, I mean aan ka tegey. Marka waxaa jira yani jariima maanta meeshan taalla. Jariimada meeshan taalla waxaa weeye ee maanta ugu weynay, Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa 50-50 bay ku jirtaa. Dadka ugu badan lalaynayo, lalay doonana waa idinka. Hadda idiin sheegaya, dadka ugu badan ee dhibaatada loo geysan doonana waa idinka. Waayo siyaasadda Maxamed bin Zaayid waxaa weeye in lala dagaalamo wixii wadaad sheegta, wadaad wixii sheegta, wadaad wixii sheegta iyo wixii wadani sheegta in lala dagaalamo. Haddaad markaa ku ekaanaysaan arrimahaas, oad ku ekaanaysaan keliya inaad ka hadashaan arrimahaas yaryar ee basiidka, waa arkay horta arrimahan dagaalada oo ku fashilanteen. Arrintan jariimada weyne Musabixi uu ka geystay 200,000 oo qof oo barakacay iyo boqolaal qof oo dhintay iyo kumanaan kale wiiloo dhaawacmay, waad ku fashilanteen inaad ka hadashaan. Runta idiin sheega, culummadu, waayo dee Cumar bin Khadaab baad ka khayr badanti oo yidhi maxay tahay, iisoo sheega haddii ay Ciraaq wax ka dhacaan, haddaan wax laidin sheegi karin. Marka culumoy, anagoo bilkulli ixtiraam, arrintan maanta Imaaraadka madaxweynaha ka ergeeya u taga, waa wadaad hadduu yahay, especially wadaadadan uu kasii tirsan yahay, oo intaad Ilaahay uga baqdaan ama iscadeeyo oo dee urur sida Maxamed bin Zaayid oo kalea samaysta, ama diin baad sheeganaysaana diinta ka dhabeeya oo joojiya oo la dagaalama oo Imaaraadka waddanka inooga badbaadiya. Inagu waan isqa qabsano haddaad doontaan, maxay tahay, kala riixano haddaad doontaan, meeshaba haysta idinku. Maxay tahay, Soomaali un baad tihiin, maalin un baad soo wareejinaysaan, wuxuun baa laydinka helayaa, waddanka waa laydinla leeyahay, idinkaa wax ka ogol, wuxuun baad ka bixinaysaan, waa laga wada qadeynaya. Xataa haddaan laga qadeynoo nin walba aad inuu shaqaysto u ogolaataan oo ammaan waddanka ka dhigtaan, intaasaa dad badan ku filan. Anu kolley aan ku jiro oo xillaydi kama rabo, xoolana kama rabo. Waxay igu filaan lahayd iyadoo ay nabad iska tahay oo ciyaalkayga intaanu keensano, aanu iskaga halkaa nabad ku noolaano oo salaadayda nabad kusoo tukano, waxaanu dhaliilanana si toosa ku dhaliilo, dowlad shisheeye iyo urur argixisa midna ka baqaynin.